Dhalinyarada degmooyinka Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Gacan Libaax, Macalin Haaruun, degmada Axmed Dhagax iyo sidoo kale dalladaha Horseed iyo Yoon ayaa waxa ay kaga soo horjeedsadeen baaqii kicinta ahaa ee ay ugu baaqeen xusbiyada mucaaridku in ay kiciyaan dhalinyarada islamarkaana ay waxyeeleeyaan nabadda. Waxa ayna sheegeen in aanay dhalinyaradu sinaba uga qayb qaadanaynin baaqaasi kicinta ah ee lagu waxyeelanayo nabadda, islamarkaana laga hor imanayo xasiloonida guud ee dalka. Dhalinyaradani kale warbaahinada isugu yimiday ayaa ugu baaqay dhammaanba dhalinyarada Somaliland in ay ka waantoobaan islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo kicinaya nabadda iyo xasiloonida guud ee dalka. Waxa ayna wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ay ku taageereen go'aankii ay ku diiday baaqii isu soo baxa ahaa ee ay dalbadeen xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Dhalinyarada ayaa sheegay in waqti xaadirkani aanay sinaba u suurta galaynin in dhalinyarada Somaliland lagu duulo islamarkaana la xalaashado dhiigooda. Dhalinyaradani oo baaq u diraya shacabka Somaliland iyo sidoo kale dhalinyarada kale ee dhigooda ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Ujeedadeedu waxa weeyaan adkeynta amniga. Adkeynta amniga ujeedadeeda koowaad weeyaan. Sidaa ogtihiin, dhalinyaradu waa waxa ugu faraha badan ee dalkan ama qaaradan aynu degannahay ku nool, waxaana lagu qiyaasay inay yihiin 75%. Caawa dhalinyarada halkan iskugu timi waxay ka kooban yihiin afar degmo: degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Haddaan si kalena u dhigana, waa dhalinyarta koonfurta iyo bariga caasimadda Hargeysa. Ujeeddaduna waa sidaan idiin sheegay oo waa adkeynta amniga. Amniga in la adkeeyana cidnaba horta laga bari maayo. Waxa weeya waa waxaynu dhammaanteen amnigu qof walba halkiisa inuu mas'uul kaga noqdo la doonayo.
Dhalinyarada waxaan u soo jeedinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay noqdaan iyagu kuwa mar walba nabadgelyo ilaaliya. Maanta dad waxbartay baa tihiin, dad aqoonle baa tihiin, dad waddankan iyo ummaddanna horumar badan ka gaadhay baa tihiin. Xisbiyada siyaasigana waxaan soo jeedinayaa, war cod baad u baahan tihiin maanta, cod ayaad u baahan tihiin, afarta daabooda magaalada iyo waddanka o dhan baad uga baahan tihiin. Idinkuna sidaa dadka codkooda wada kasban lahaydeen dhammaan ku dadaala oo si gaar ah iyo cid gaar ah dadka ha u kala saarna, waayo qof kasta oo aad weydaan waa cod aad weydeen. Sanduuq baa lagu kala baxaa, sanduuq baana wax lagu kala helaa. Ugu dambayn, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dhalinyarada waxaan ku bogaadinayaa inaanay yeelin cid kasta oo wax nabadgeli darraa ku kacaysa.
Mushkiladda maanta jirta, cidda la doonayo in iyadoo tuul spare part in looga dhigaa waa innaga, waa dhallinyarada. War waddanka waa laynoo xoreeyey, rag innaga oo kalaa oo lagu tabcay oo wax la baray ayaa u dhintay. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynaan dib u noqonin, aynu hore u soconno.
30 sannadood oo nabadgelyada Somaliland ay soo dhismaysay, maanta dhallinyarada Somaliland way ka bislaatay. Siyaasigii shalay toole oran jiray ama aniga ii mudaharaada ama aniga ii dagaalama ama aniga waxaan ii sameeya, waxaanaynu inagu leenahay siyaasiyiintu iyagu habeenkiina way wada qoslaan, maalintiina inaga runtii inoogu guuraan iyaga. Laakiin marka aynu xoojinayna waxa weeye wax kasta oo khilaaf ah oo aad isugu timaadaan ku dhamaysta miiska wadahadalka, sidii dhaqanka inoo ahayd ee caadada inoo ahayd ee dowladnimada inoo ahayd ee systemka dowladnimada runtii innaga inoo ahayd.
Ujeeddada guud horta halkan loo yimaado waxa weeye in amniga la xoojiyo. Amniguna qof waloo reer Somaliland iyo qof walooba dalka ku noolba waa u muhiim. Meel in loogu soo wada jeesto weliba dhammaan waxaa aada ugu ogeysiinayaa dhalinyarada reer Hargeysa in magaaladiina lagu dagaalamo oo inta meelo kale laga soo abaabulo oo Hargeysa laidinku yimaado, tan idinkaale idinkaana u dhashay.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waad u qalantaa mar labaad iyo mar saddexaadba in lagu doorto, waayo duurkaad u dhashay, waad u soo gaajootay, cadow badan baad tan ka kicisay. Madaxweyne, hadafka Jamhuuriyadda Somaliland ka midho dhali, ictiraaf baan kaa sugaynaa, horumar, dad isjecel, dadaan maanta dagaal iyo riwaayad la iman.
Haddaynu idhaahno waynu dagaalamaynaa innagoo dhallinyara oo aynu maanta dhagax iyo shiid iyo dagaal qaadano, aynu ka hor nimaadno askarta ama amniga oo xabadi kugu dhacdo, sidii uu sheegay xildhibaankii ayaantii dhoway toole ereyga munaasibka ku dhawaaqay, waxa uu yidhi: "Casarkana waa dhiman, casarkana waa dhiman, maqribkana way ka heshiin doonaan siyaasiyiintu." Markaasaa waxaad ka gablami doontaa hooyada iyo aabbaha. Yeeli mayno.
Yeeli mayno xasilooni darro iyo nabad la'aan, yeeli mayno. Miyaynu yeelaynaa? Yeeli mayno. Waxaynu maanta doonaynaa amni iyo nabad. Ninka kursiga inaga doonayaa waa inuu ka dhalinyar ahaan ina sasabtaa. Ninka kursiga doonaya ciduu doonaba ha ahaadee, codka waa inuu ku helaa, waa inuu ku helaa one voice aan cod uu ku helaa. Innaguna waxaynu doonaynaa inaynu nabadeenna iyo waddankeena ku naaloonno.
Yaanay siyaasiyiinta hadalladooda iyo kursiga la kala riixanayo yaanay saameyn idinku yeelanin. Dhalinyartana waxaan usoo jeedinayaa in ammaanka la ilaashado. Hargeysana dee majoritygii reer Somaliland baa jooga, hantidii baa taalla. Waxa weeyaan yaan lagu soo koobin shaqaaqada iyo waxyaabaha. Waxaan usoo jeedinayaa siyaasiyiinta reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba, in miiska wada hadallada la isugu yimaado oo la soo dhaweeyo doorashooyinka iyo wax laga hadlayana la isku fahmo. Waxaan idiin soo jeedinaya dhalinyartana, miidiyaha innagaa isticmaala, dadka ugu badan ee miidiyaha isticmaala waa innaga. Hadal qof yidhiyu ku saameyn.
Nabadda aynu xoojinno. Saddexda xisbi mucaarid iyagaa iska keen og, iyaga ayaa iska keen og, iyagaana heshiinaya beritoole. Laakiin beritoole raggii bedeli lahaa inay u dhintaan oo ay xabad ugu dhacaan oo aynu waddanka uga baxno dhalinyaro ahaan oo dhalinyaro la waayo ayuunbaa muhiima un. Qof isagaa xor ah, halku doono mari karaa, laakiin waxaa muhiim ah in ay inagu heedhe aynu dalkan u hadhno, waayo raggan waa goor cadceed casar joogto weeyaan. Laakiin muhiimaddu ma aha inayn maxaa u dhimanno, laakiin cod bay naga rabaan.
Maanta nin dhiigga u daadinayno maya, uma daadinna weeyaan jawaabteenu.